Dhacday kun Sundus inta mujeedaan waxaa usoo dhacay Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96 intaana soo dhacay, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ee ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah, 10% meeqo uu noqday? 1736 uu noqday, sooma dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujadin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldana? Okay, gadaan la fiiriyo lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu maray. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaystaan keen lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weyn waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay, ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la jooga, wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan, ay systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexaysa, hadba waa si. Bishan November maano ninyahow, bishan lay soo qorqoratee caawa bilihii kale in bishan November ah lacag warqadan aan sawirka qaadana caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kay. Okay, kan si fiican u fiiri, bisha waaba kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah, ma hayo, ha ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wada? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha, wallahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo baay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan. Waaya, October dokumentigiisa xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli wuu ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo?
September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sawire fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshot ka soo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aan YouTube-ka soo gelin karaa, xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay u soo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacana ugu baxo, dhinacana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kaco ikaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga maya, familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga, familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dad gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu iila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis ma soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khalad oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay. WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha. Inaa lilah, waraa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa. Aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaalo. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhigaa. Saan fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaafku. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furaya xayeysiinta oo saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
Soo bilaawday dhan arag sida 4 video mar $3 shaqeysa.
Video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa ka muuqaal kooka ay ka duubtay jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyde. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaafo iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin. Markaan maxay leedahay? Boowe, 100-kii aan ku dhici rabaa, ii duub beliis boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada. Muuqaalkan waa kaas. Markaasaan leeyahay, macnaha dadki waxay macnaha waxay istahda oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxna lacag aa kaa qaadanaynin. Warniyo ama lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo cadeymaha inaan sii daayo ii kaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshanta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuriy, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundka iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi hore walaale. Ah, wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay.
Xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo noloshiisa wixii u